Wallaahi walaalkay, horta waxaan odhan lahaa ugaaska aad baan u salaamayaa, maadaama uu yahay dee qofka qura ee halkan fadhiya ee dowladdii Soomaaliyeed matalaya, calankiina uu laabta ugu xidhan yahay. Horta dee sharaf gaara ayaan iyo ixtiraam dheeraada ayaan rabaa inaan siiyo oon halkan ka muujiyo. Laakiin nasiib darrada meesha taagan waxa weeyaan, nimanyow, bal waxa u fiirsataan horta sidaa labadan oday aan ay sheegeenba, bal horta waxa ka fikirtaanba madaxweyne Soomaaliyeed oo la leeyahay waxa riixaya ama wada ama lacagta ka bixinaya lagu dooranayo dowlad shisheeye. Bal arrintaasi raadka ay leedahay iyo siday maskax ahaan iyo dhaqan ahaan iyo siyaasad ahaan waddankeena u gashay, bal horta hal laba saddex second ha laga fiirsado. Adduunka meelay ka dhacdo in madaxweyne waddan madax bannaan oo sovereign state waxa la yidhaah in dowlad shisheeye inay madaxweynaha iyadu intay lacag siiso ay iibsato oo ay meel madaxweyne ka dhigta, adduunka meel ay ka dhacdaa ma jirto. Dabcan ururada siyaasadaha markii reer galbeedka iyo reer berigu ay dagaalamayeen, wadamo badan oo sirdoonka reer galbeedka iyo sirdoonka reer barigu ay rideen baa ayaa jira ama ay meel kursi saareen, sida shaahi Iiraan oo kale CIA du riday, wadamo badan oo Afrikaan ay rideen, wadamo kale oo la taageero. Laakiin nin kursi weli loo iibiyey oo la yidhi waxaanu rabnaa inaad waddan madaxweyne ka noqoto, adduunyada meel aan Soomaali ahayn oy ka dhacday ma jirto. Waa nasiib darro. Waxa taa ka sii daran dadka Soomaaliyeed oo aanay dhibba lahayn in madaxweynihii waddankooda xukumayey waddan shisheeye iibsado. Maalin walba waxaynu maqlaynaa dhibaatada dhacday: hebel baa tegey Qatar oo hebel baa tegey Imaaraadka oo hebel baa London tegey oo hebel baa Washington tegey oo lacag ka soo qaadanayo. Waxa la isugu faanayaa waxa weeye waar hebel Mukhtaar Caynaashe waddankaasaa wato lacag siinaysu madaxweyne ama wasiir u noqdo. Adduunka taasi waxa weeyaan wax laga ooyo, wax laga murugoodo, wax laga naxo, waxaan meel aan Soomaaliya ahayn ama waddankeenna ahayn oo ka dhacday aanu jirin. Nimankaan waxaan odhan lahaa waxaan bal horta ha laga fiirsado, ha la yidhaahdo: war Soomaaliyey, xaggaynu ka nimid, xaggaynu joognaa, xaggaynu u soconnaa? Musuq maasuqan siyaasadeed ee halkan gaadhay wax la qaadan karaya maaha. Waxaa tidhi doorashada ha la joojiyo. Maxaa loo joojinaya? Waxa weeyaan ra'iisul wasaare ku-xigeenkii waddanka, ha iga raalli ahaada mas'uulka safaaradda ka socdaa, ra'iisul wasaare ku-xigeenkii waddanka ayaa gabadh indha shareeran oo aan ID-geedii ama aqoonsigeedii diiday inay tusto dadka, magaceedii sheegta, ayuu isa soo ag fadhiisiyey. Wuxuu yidhi gabadhan ay la tartamaysa oo boqolkiiba dabeedna wuxuu yidhi 97 ayaa i codeeyey. Gabadh xildhibaan sareedo la yidhaayo ayaa gabadh yaroo 15 jir is ag fadhiisiso, waxay tidhi gabadhana ay la tartamaysa. Dee liisku waa dheeryahay oo Galmudug wixii ka dhacayna waan ognahay, waxa soo socdana waan ognahay. Markaa nimanyo waxa weeyaan odaygii Albert Einstein wuxuu yidhi waalidu waxa weeye inaad maalin walba wax isku mida samayso oo dabeedna filato inay wax ka duwani kuu soo baxaan. Dowlad Soomaaliyeed iyo qarannimo Soomaaliyeed oo ku soo noqonaysa xildhibaan kursi iibsaday, madaxweyne dowlad shisheeye meesha ay keentay ma jiro. Marka ummadda Soomaaliyeed yaan la lugoynin. Ummadda Soomaaliyeed waa in la yidhaahdaa waxna waa sax, waxna waa khalad. Marka arrinta maqani waxa weeyaan geesinimo siyaasadeed, qof isla soo taaga caasimadeennii Muqdisho oo yidhaahdaa waxaan socdaa wax la qaadan karaya maaha, waxa waddankeenu meel ku gaadhaya maaha. Anigu qofna ma eedaynayo, qof walba waan ixtiraamaya, laakiin waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed san sharafna maaha, innagana sharaf inooma aha qof Soomaaliyeed oo maanta taageeraya in madaxweynihii waddankoodii xorta ahaa uu dowlad shisheeye ay iibsataa. Anigu wadaninimada qofka qalbigiisa ku jirta ima muuqato. Waxaanan aaminsanahay qofkaasi oo dhammaanteena aan ahayna inay nahay dad habaabsan oo runtii ka marin habaabay dowladnimadii, ka marin habaabay wadaninimadii, ka marin habaabay habkii bulsho loo abuuri lahaa ama ay u shaqayn lahayd. Haddaanu soo noqdo doorashada la joojiyey, doorashada waxaa loo joojinaya anu aad baan u taageersanahay. Waxaan ahay ragga runtii aad iyo aad abaabulka ugu jira ee u abaabulaya in doorashadan istaagto. Sababta aan u leeyahay waxa weeyaan waa rabnaa doorasho iyo dimuqraadiya inay waddankii ka dhalato, laakiin waxa weeye systemkan iyo habraacan ay doorashadu ku socotaa mid dowladnimo lagu gaadhaya maaha. Saasumaan anigu odhan lahaa. Waa idinku dheeraya, raalli ahaada.